Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan hadda ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Wayna muhiim like iyo shareka wayna muhiimaha ugu muhiimsan ee idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shir maanta ka dhacay xiriirka Dhadhaab, magacyadii berito geli lahaa RSD da iyo berito oo la bixin doono sanitary pad ama Always u taqaanin, xerooyinka Dhadhaab laga bixin doono. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta shirka maanta, shir ayaa ka dhacay xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Ifo 2, shirkaasoo ay soo qaban qaabisay hay'adda WFP. Sidaa ogtihiinba, hay'adda WFP ayaa 5 sano kasta soo dejisa hay'adaha bixin doono raashinka hay'adaha bixiya sida Care, World Vision ama RRDO hadda kusoo biirtay. Kulligooda ayaa waxay contract siisaa hay'adda WFP. Hay'adda WFP ayaa shantii sano hore waxay contract ay siisay hay'adda Care iyo hay'adda la dhaho World Vision. World Vision ay ka shaqeynaysay xerada Dhagaxley iyo Ifo Hagadheere iyo Ifo 2na waxaa ka shaqeynaya hay'adda Care International Kenya. Sidaa ogtihiinba, bishii lasoo dhaafay waxaa tartan soo dejiyey hay'adda WFP. Waxaa wada codsaday saddexda hay'adood, World Vision, Care iyo RRDO. Waxaa ku guuleystay hay'adda la dhaho RRDO iyo hay'adda Care, taasoo World Vision ay ka baxday qadka ay ka baxday. World Vision waxay ahayd hay'ad weligeed aan arkin hay'adda soo mara raashinka hay'adda ugu fiican, waayo waxay xukuntay xerada Dhagaxley iyo xerada Ifo. Hay'adda labada meelba, Ifo iyo Dhagaxley waaye, raashin lagama jaro. Raashinkii la jari jiray, hay'adda World Vision waxay door ay ka qaadatay in raashin jaradii ay joojiso. Dhammaan dadkii ka wada shaqeyn jiray raashinka badankooda oo musuq maasuq u badnaa badanaa way fiijisay hay'adda World Vision. Ugu dambeyn, hay'adda World Vision ayaa hadda ka tegeyso qalabkeeda ka qaadanayso xerada Ifo 1 iyo Dhagaxley. Hay'adda World Vision waxay noqotay hay'addii ugu wanaagsaneed ay bixiso raashiin, waayo raashiinkii haddiiba la jaraynin waa raashiinka dadka ugu fiican, laakiin maamulka kale waa lagu dhaamay. Laakiin haddii la fiiriyo raashinka hay'adda World Vision, maadaama ay haysatay guddoomiyaal fiican, hay'adda World Vision raashinka may jareen, hataa garaam dad may ka jareen. Laakiin hadda bishii aan soo dhaafnay oo toddobaad, hay'adda World Vision raashinka ayadaa bixisay ugu dambeysay. Hadda waxaa la wareegay hay'adda la dhaho RRDO. RRDO waxaan ku aqaanay in ay dhirta iyo beeraha ay ka shaqeyso, dhirtaas oo ay siin jirtay dadweynaha inay beeraan dhir iyo qoryo in ay bixiyaan ayaan ku ogaan jirnay. Laakiin hadda saaradda waxay soo gashay in raashin bixin ay sameyso. Xagadheera iyo Ifo 2na waxaa ku wareegay hay'adda Care International. Care waxay ka shaqeysaa hadda Xagadheere, haddana waxaa lagu wareejiyey Ifo 2. Sarkaalkii WFP maanta u hadlaya wuxuu sheegay in ay la shaqeyn doonaan hay'adda Care iyo hay'adda RRDO, maadaama hay'adda World Vision meesha ay ka baxday. Waayo qof dad hadduu tartamo, dad unbaa soo baxaa, dadna tartankii way ku guuldareystaan. Hay'adda World Vision way ku guuldareystay, laakiin waxay ahayd hay'adda keliya u roon qaxootiga, maadaama maalin hore, isbuuc hadda aan soo dhaafnay, raashinka markuu socday, maadaama raashinka 3 beri 10 beri uu socday, waxaan arkaynay maamooyin taageerayo hay'adda World Vision in ay joogto oo dhahaya idaacadaan ka hadlaynaa, hay'adda World Vision inay noo joogto aan rabnaa. Laakiin hay'adda WFP go'aan ayay gaartay, go'aankaasoo ahaa in hay'adda World Vision ay baxdo, hay'adaha kalena isbeddel ay sameeyaan. Waayo category ay u raacday iyo waxyaabaha ay u raacday ayada ayaa sheegi karta. Laakiin hay'adda hadda waxay shaacisay in bishii soo socoto oo tobanaad ay raashin bixin doonto hay'adda RRD oo xerada Dhagaxley iyo xerada Ifoweyn. Xerada Xagadheere iyo Ifo 2na hay'adda ay ka bixin doonto Care International ay raashinka bixin doonto. Waxaa kale uu ninkii u weynaa WFP meesha joogay waxaa kale uu sheegay in raashin gaditaanka raashinka la gadanayo ay tahay caqabad kale. Donorskii raashinka bixinayay ay caqabado badan ay kala kulmeen in ay sheegeen, waayo raashinkii markii la gado banaanka ayuu yeelaa. Donorskii hadday imaadaan, xabaryogii ay soo gaaraan, waxay arkaan boorashtii CSP++ ayaa example loo soo qaatay iyo buskud bajiiqa ilmaha la siiyo. Boorashta CSP++ waxaa la siiyaa maamooyinka dhalay, maamooyinka ilmaha nuujinayo, maamooyinka uurka ah, iyo waxaa la siiyaa ilmaha under 2 years, wixii 2 sano ka yar ayaa la siiyaa. Boorashtaasi ayaa markaad fiiriso banaanka hay'adda Care marka kasoo baxda banaankeeda ayaa waxaa lagu arkaa iyadoo miisaska daadsan oo ay gateen niman ganacsatayaal ah.
Hay'adda kartoonka boorashkaas ku jirto iyo qardaasta ay ku jirto waxaa ku qoran "Not for sale", lama gadi karo. USAID ayaa bixisay boorashtaasi, waxayna ugu talagashay in malnutritionka dadka qaba ay nafaqa darrada ay qabaan in ay qaataan, ay isticmaalaan, laakiin booskeedii dad baa gataan oo gadaan. Marka hay'adda WFP sharci waxay keeni rabtaa hadda in boorash markii lagu siiyo doorkan laba xab lagu siiyo, doorka adoo la imaan labada bac oo ka dhamaysta la imaan in lagu siin doonin boorash, oo mar dambena boorashtaas saa lagaga joojin doono haddii aad keeni waysa. Waxaa caddaanaysa in aad gadatay. Buskudkana naftiisa, sida buskudka hay'adaha ay bixiyaan MSF iyo hay'adda Kenya Red Cross oo ka shaqeysa isbitaalada xerooyinka Dhadhaab iyo IRC ayaa waxaa la sheegay iyaga naftooda in suuqii ay dharaaran yihiin oo la gato. Marka waxay sheegtay hay'adda WFP in ay soo rogi doonto cuqaacuteen oo ah in kartoon kasta oo buskudka bacdi laga dhamaystira keeno, laakiin guddigii meesha fadhiyay oo arrinta loo sheegaya ayaa ka dhiidhiyey, maadaama ay ka qayliyeen arrintaas. Ay dheheen arrintaas waxaan u aragnaa arrin qaabdarri ah. Waxay dheheen buskut kaliya meeshan lagama iibiyo, waxay ka imaataa wadanka Soomaaliya, Dhobley iyo local kasta deegaankan ayaa la siiyaa buskut iyo boorastaba la siiyaa. Kadib ayaga ayaa keenaan, anaga ma ahan. Waayo wuxuu dhahay, uu soo qaatay example, boorash laba xaba la isiiyey, bil la isiiyey, seen u gadaa, suuq aan u geynayaa? Marka calaa kulli xaal, markii dambe waxaa la isku fahmay in arrintii la yareeyo, raashiin la gadan. Qofkii lagu arko raashiin not for sale gata oo ganacsada ah, in dowladda Kenya ay qaban doonto oona la xiri doono, oona WFP ay la tegi doonto maxkamad. Marka ganacsatayaasha waxaan kula boorinayaa in raashinka not for sale ku qoranta, lama gadi kara ay ku qoranta, ayna gadanin. Raashinka weyn, galeyda iyo bariiska iyo waxaas iyo macno ma laha, laakiin raashinka laga hadlaya raashinka nafaqada ah sida boorashta iyo buskutka ilmaha la siiyo. Hataa waxaa la sheegay in caanaha isbitaalka laga siiyo dadka qaarkood banaanka haddaa imaato aad ku arkaysa ayagoo la iibinayo. Marka hay'addii way qaylisay, waxay dhahday raashinkaas arrintaas lama iibin karo. Marka ninkii iibiyo raashinkaasi, waxay dheheen aan ku helnaa, iyo ninkii iibsadaba laftooda waxaan la tegi doonaa, ay dheheen, maxkamad ayaan la kori doonaa haddii aan ku helno. Arrinta kale laga hadlaya waxay ahayd arrinta Always. Berito xerooyinka Dhadhaab waxaa laga bixin doonaa Always ama sidaan u taqaana sanitary pad, kuwaasoo ay isticmaalaan dumarka. Dumarka ayaa la siin doonaa Always iyo saabuunba oo ay ku dhaqdaan iyo kastuumooyin ayaa la siin doonaa dumarka xerooyinka Dhadhaab berito. Fadlan kaararkaas ay u kala gelayaan hadda ma hayna, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in nin kasta Always uu soo doonto, uu u imaado xerooyinkiisa, uu imaado si Always uu qaato. Intaasi ayaan looga hadlay shirka maanta. Berito xerooyinka Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley, Xagadheere RSD schedule ayaa deganaa. Berito Arbaco, taariikh 24 bisha sideedaad 2023-da. Berito waxaa geli doono xerooyinka Dhadhaab RSD magaca ugu horeeyay Gudiyeta Sema World, wuxuu degan yahay Dhagaxley 11. Aamina Xasan Aadan waxay degan tahay Dhagaxley. Suleeqa Ilyaas Aadan waxay degan tahay Dhagaxley. Saddexdaas waa Dhagaxley. Fadlan berito RSD aadan. Farxiya Xuseen Aadan waxay degan tahay Ifo. Cabdulaahi Cumar Jiiro wuxuu degan yahay Ifo. Sahro Cumar Axmed waxay degan tahay Ifo. Fadlan berito xerada Ifo aada, RSD ka interview aadan. Aamina Cali Cabdi Xagadheer degan tahay. Deeq Maxamed Nuurey waxay degan yahay Xagadheer. Uda Suleymaan Cabdi wuxuu degan yahay Xagadheere. Fadlan saddexdiin xafiiska Xagadheer taga, RSD ka qayb gala. Fadlan RSD schedule ayaa noo soo dejiyey, berito ayaana ku qorantihin. Marka asxaabta waa in salaamaya. Wixii meesha kusoo kordha ama warbixin ah ama muhiim ah halkan ay kasoo doonaan. Marka hay'adaha saasay u kala wareegeen. Ifo iyo Dhagaxley wax ka shaqeyn doona, RRD oo ka shaqeyn doonta, ayadoo soo shaqaaleysan doonta shaqaalaheedii national staff haduu yahay shaqaale qaxooti yahay. Ifo 2 iyo Xagadheer waxay ka shaqeyn doonta hay'adda Care International, maadaama hadda Care Xagadheer ay degan tahay. Ifo 2 aa la siiya looga daray. Ifo 2 hadda iyada kasii shaqeynaysay, iyadana shaqaalaheeda waxay u haystaan, ayada ayaa shaqa ka bilaabi doonta 4ta sano soo socota waay, waa 4 sano oo soo socota insha Allah. Marka asxaabta islaamaya, fadlan subscribe noo saar, noo gare, noo sheegare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.